30-ka sano mashaakil baa ka jira, haddana ciidan ma u dhisan.
Waa run.
Carruur lama guro.
Midda kale, abtiyow, dhaqaalaha soo gala Soma de waxa la laaminayo waqooyiga 56%, hadda eeg, 56% ciidankaa lahaa, soo ma ogid?
Oo baalkii.
Dee dhaqaalaha soo gala 56% ciidankaa lahaa.
Maantana carruurta maxaa loo bee ciidankii marka?
Dee mee waar ciidankii mee korano taaniyow, mee ciidankii waa ku jirtaane, ciidankii meeye?
Inay weydiiyaan hadda kuwa baarlamaanka waxay leeyihin ciidanka mishaahar loo kordhiyo, ciidanka hala war madal hadda la maamulayaa, ma waxa weeye maamul hadda la samaynaya?
Abti run.
30 sano meel jirta oo system aheyd oo cashuur qaadanaysa oo dhaqaale markii la siinayo oo la tababarayay oo miisaaniyad lahayd, ciidankeeda one day hadduu jabay, ma carruurta la guraya?
De wataanu yaabanahay.
Dee marka Meel rogana wey.
Bal ha ka jawaabe, waa kuwaas. Ha ka jawaabe.
Waa meel rogana wey carruurta because carruur waxaa la guraa ummad rogmatay oo ciidan jabay oo 10 sano dagaal haystay oo nacam la yidhaahdo jabhado, qaab jabhadeed, qaab dowladnimo maaha. Marka haddana waxaa lagu leeyahay sidaas tahay dowlad baan taageeranaa. War dowladda carruurta guraysa maxay? Ruush hadda dagaal baa ku socda, carruur ma guro. Ukraine weli carruur ma gaarin inay gurto.
Maxaa ka gurto? Bal ka waran.
Ciidan baa u dhisan.
Waa run.
Ciidan hal one day dagaal ka dhacay carruurta la gurayo.
Bal ka waran, waa one day, waa one day. Hadda dagaal kale ba laguma qaadin, waa one day dagaalkii ahaa ayaa laleeyahay keen caruur, keen, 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 keen carruurta, keen carruurta. 9 jirka, 9 jirku ka dari maayo.
Madaxa loo xiray haddaa Iskuulka madaxa loo xiray.
9 jirku ka dari maayo.
Abti.
Abti, waxa weyn
Ardadii iskuulka yaryarkaa baa loo xiray madaxa.
Maya, waxaynu imika waan dee waxay nala shaqaynaya United Nationkii baa imika nala shaqaynaya, sawiradaa soo dira, soo dira.
Arrinka xalay baa dhegeystay leefkaaga, shalay ma joogo, xalaa dhegeystay. Badanaa haddaan waqtiga kula waa habeenkii khasab inaad leefkaaga dhegeysto weeye. Marka arrintaasna kula xiriirkooda iyo yar kuwii maaragtay wasaaradda gaashaandhig kala soo xiriirayay, abti, waxa weye aad baan kugu hambalyeynaya. Waa guul Ilaahay subxaana wataala ummadda Soomaaliya uga gaar.
Waanu diray, waanu diray, qaar lay soo diray aan halkan idinkula wadaagin, waanu diray, waanu wada hadalay.
Yaryarka dulmiga lagu samaynayo, beenta loo akrinayo, soorasgaraynta baahida laga faa'iidaysanayo, waxa kale xataa suuqyada la gubayayo waa dadku inuu baahnaa.
Waa mashruuc wey, waa mashruuc, waa mashruuc.
Adeegsan karaa. Marka abti, aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Gidigeenba.
Salaamanta abti macaan.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay carruurta aad gurayso koronow iyo mujrimo aad wadaan, waxaa la doonayaa ila nimankani waa nimankii, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo reer miyi iska dhiga, hangool iyo gudin iyo herubgaallaqaata, dhulbahante meelihiisa iska daaqaya, yaa soo ku soo dhuftoo, yaa dabadeeta dagaal qabiileedka isu bedelo. Dhulbaantana waa kaa idin abinaya. War hooy, war hooy, wuxuu yidhi cayn baxaysa looma taaghelayo. Ya wuxuu yidhi saddex wax, saddex wax waa saddex wax, waa saddex iyo saddex, waa lix wax, waa saddex iyo saddex, way isla yaabaan. Waanada iyo abuurta isla yaabta. Waanada nin baad maantaba waaninaysaa, abuur baa ka horreysay. Marka waanadii baa waxay la yaabaysaa qofkan dee Ilaahay siduu sameeyey abuurta. Waxaa kaloo isla yaaba waxaan la yidhahda galgacaylka iyo qadoodiga. Qofaad dee bini'aadmi u haysatay waad ubadkaaga uga tegi lahayd oo siiro kaaga soo baxay. Marra qadoodigiibaa wuxuu la yaabayaa galgacaylka qofkii aad u haystay. Marra wadka iyo qur-aanka isla yaaba. Ajal baxaysa yaad Yaasiin la dul fadhiisanaysa, way ka baaban tahay dee, ila way baxaysaa, waa anbabaxe. Marka qur-aankiibaa wuxuu la yaabayaa malkumeedkii. Wuu leeyahay, maxaad ii dhegeysan aniga qur-aanka ku akhriyayay? Way timekii baa ka taagan. Marka waa lixdaa waxoo midba mid la yaabaya, saddexdaa iyo saddexdaa isla yaabay weeye. Marka waanu waaninaynaayo, abuur baa ka hoysa dhaqankoodaa sidan ahaa, inay borobagando iyo been miisaan oo ummad dulmi uun ku shaqeeyaan. Hayaay dhulba waa goormaa dhul laynaga qabsada?
Marya alool baan lagu qaaday Garxajis oo weynu ogeyn. Garxajis miyuu dhulkii ka guuray mise reer baad guuray? Hargeysoo dhan baa digadigaag noqoto, Isaaq baa dagaal sokoy ka dhex galay. Arab miyuu guuray? Garxajis miyuu guuray? Awal miyuu guuray? Ya Gabooye miyuu guuray? Sidii baa loo yeelaa, soo maaha? Bal nintaa ka baxay dhulkiisi sheega. Wixii lasla dhacayna waa arkaysa. Qof kale unbaa deganaanaya meeshan. Haddaynu u yeedhanno Raashiya iyo Maraykan oo naga kaalaya, Raashiya Maraykanow, Dhulbahantaanu dagaal ku qaadaynaaye, bartaasunbu oolaya. Weligaaba carar, weligaaba carruur usoo xiirxiir, isagaa unbaa leho fadhiyaya adeer. Mana qasbi kartid oo u yeedhin maysid waxa uu doonayo. Waa gurigiisii. Wuxuu ka dhigsanayaa dudumooyin. SSC buu ka dhisanayaa, Soomaali weyn buu ka dhisanayaa, Dhulbahantu oranaya government isagay u taallaa. Waxaa loogu tagaa waa baadil wey. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay. Haddii Ilaahay halkaa idin gooyey oo aa ubadkiina cunaysaan, idinka idin taallaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, maanta waxaan wada salaamayaa Soomaalida oo dhan meeshay doonaan ba ha joogaan. Waan wada salaamaan leeyahay.
Maasha Allah.
Inta barnaamijka ku jirta iyo inta kale dhegeysan doontaba waa salaamay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan inta maanta ubadka la ururinayo ee dabka loo diyaariyey mashruuca laga dhiganayo. Dadka reer Somaliland haddii ay dib iskugu fiirsadaan, Yani xaqiiqada ayay dib joogsan lahaayeen.
Wadaad.
Mar dhowto waxaan dhegaysanayay ninkii xildhibaanka Timajale ayaan dhegaysanayay. Wuxuu yidhi raggii ragga ahaayee dhulka naga daafici lahaaba waa la haystaa buu yidhi. Inta kale, intii kale meelaha noogu timid waa intii soo baxsatuu yidhi. Marka intaabaa ku filan waano dadkan, ma garanaysaa, ubadka urursanaya ee laga soo ururinaya, intaabaa waano ku filan. Raggii ragga ahaayee wax naga difaaci lahaa waa la haystaa buu war cad buu sheegay. Inta meesha soo baxsatana waa intii soo oroday buu. Oo waxaa ka mid ah Luqmaankii yaraa ee kuu sheegaya kii dhawatay, waa gebigeyga Faysal Cabdi Bootaan baa wada nahay la wada lahaaye hayeyga laga dhigay. Waa ilmo yar, ilmo yar uu Ilaahay soo bixiyey. Kuwa kale ku socdana dee wixii yimaada iyagaa dee garanayo. Taas halkaa baan kaga baxayna. Carruurtan iyo waxan waanagii ku daallo waa sheegay. Ta kale waxaa weeyaan madaxtooyada dhan ee Somaliland hadday aqli leeyihiin dadku, madaxtooyada Somaliland lagu sheegay waa aqalkii ninkii Morgan sooma.